Haweenaydan dhagarta badan ayaa khiyaantay nin, iyadoo u sheegtay in xaaskiisu ay xiriir la leedahay nin kale, ayna qorshaynayso inay dibadda u guurto. Ninkii oo si xad daaf ah u carooday ayaa galay shil baabuur. Dhanka kale, xaaskiisa ayaa ku sigatay inay umul raacdo. 7 sano kadib, haweenaydii waxay dibadda uga soo laabatay iyadoo wadata laba carruur ah oo caqli badan. Gabadheedu waa khabiirad caafimaad, wiilkeeduna waa maamulaha shirkad caalami ah. Waxay u soo laabatay si ay u aargudato. Ugu horrayn carruurta ayay guriga geysay. Aabbaheed ayaa naxay, sababtoo ah wuxuu u haystay inay isbitaalka ku dhimatay. Hooyadeed Aayo ayaa ku eedaysay khiyaano. Laakiin haweenaydii waxay sheegtay in haddii aysan laaluushi lahayn dhakhtarka, ay dili lahaayeen. Dabadeed waxay dalbatay dhaxalkii hooyadeed. Laakiin hooyadeed Aayo ayaa si kedis ah u dharbaaxday. Gabadheedii ayaa u soo oroday si ay u difaacdo, laakiin hooyadii Aayo ayaa dhulka ku tuurtay. Waxay xitaa si kibir leh u amartay dadka kale inay garaacaan. Wiilka yar ee maamulaha ah ayaa wacay koox ilaaladiisa ah, waxay hareereeyeen oo ay si fudud u qabteen. Isla markaas waxaa timid haweenaydii dhagarta badnayd, iyadoo riixaysa ninkii oo kursiga curyaamiinta ku fadhiya. Way naxday markii ay aragtay walaasheed oo nool. Markii ay aragtay ninka oo lugaha ka curyaamay, haweenaydii waxay weydiisay wixii dhacay. Hase yeeshee, ninkii wuxuu ku eedeeyey inay iyadu sabab u tahay dhibaatadiisa. Haweenaydii iyana way ka xumaatay inuusan u imaan isbitaalka oo uu keligeed uga tegey. Way is eedeeyeen. Lamaanihii mar isjeclaa ayaa hadda isku noqday cadow.